Waxaan la socnaa suuqu in uu isbedelay, oo micnaheedu tahay 6 bil ka hor iyo maanta farqi weyn oo u dhexeeya. Marka si aad u badbaado, lacagtaadana u ilaashato, lacagna aad u samayso, waxaa u baahan tahay in aad wixii aad samayn jirto horeeto inaad wax ka bedesho. Waxaan la soconnaa waqtiyo ayna soo mareen, like hadda dadka online-ka waa 6000 oo qof, laakiin waqtiyadii horeeto waxaan ahaan jiray 15,000 oo qof. Xataa hadda waxaan aaminsanahay kala bar waa bot wey, waxaan jirin waay. Inaad xagga timaado coinanka qalinjabiya ama coinanka weli aan qalinjabin wuxuun inaad scalp ka raadsato. Laakiin hadda waxaan la soconnaa, saaxiib, in meesha laisku duldaadinayo, saaxiib, adiga lacagtaada in lagaa qaato mooyaane aadan lacag aadan sameynin. Marka ani Maxamed ahaan sidee baan waxaan aan u wajahaya? Maxaa yeelay waqti kasta waxaa u baahan tahay suuq kasta iyo xaalad kasta inaad la jaan qaadi karto si naftaada aad u ilaaliso, lacagna aad u samayso. Marka muuqaalkan dhamayso, waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha aan isticmaalo, toolskaan isticmaalo. Waxaan kaleeto isla eegi doonaa qaababka coinanka ku dartay, waxyaabaha iga caawiya. Sidoo kaleeto waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha sidaan u wajahi doono si aan suuqan aan lacag aan uga sameeyo. Marka muuqaalkan dhamayso, channelkana subscribe. Ani ahaan waxaan aaminsanahay channelka hadduu subscribe uusan ku hayn, naftaada inaa horumariso maalan jecelid. Discordkana soo gal. Discordka waa meesha ugu weyn aan lacagta aan ka sameyno. Qaybta linkiga meesha yaala, koorsooyin free aan sameynay way jiraan, waa ka faa'iidaysan kartaa. Sax asxaabta, marka koowaad waxaa timaadaa website-kan imo, mxcrypto.net imo. Linki waxaa kale meesha description. Data aan sameeyey waaye, waxyaaba aan sameeyey, waxyaaba badan oo isticmaala baa jira. U malayn ma inaa meelkeeda ka heli doonto, waxyaaba badan oo free leh. Sax, marka koowaad subax markaa soo kacaan xaggana imaadaa. Xagga markaa imaado, meesha koowaad aan isha aan ku raaco, saaxiib, aagan waaye mujeedaa, saaxiib, smart money net inflow. So kan maxay iga caawisaa? Marka koowaad intaana gudaha aan u gelin, qaabkee baan suuqa wajahaa idin tusa. Runta marka laga hadlo, waxyaabaha koowaad aan u baahanahay waxa waaye, waqtiyada ugu dambeysay waxyaabaha aan trade garay waxa coinka waa inuu 200,000 oo market cap waa inuu ka weyn yahay. Runtii haddaa kuu sheego, 200,000 oo market cap coin aan ka weynayn, saaxiib, ma trade gareeyo, sababtoo ah isma uusan muujin. Coinkan bundle miyaa ku jirta ma BBB wuu dhimanaa, ma garatay saaxiib? Lacagteeda waxaan rabaa inaan badbaadsado. So asxaabta, aniga Axiom isticmaalaa. Haddii aad rabto inaad trade garayso, linkiga qaybta descriptionka yaalla, Axiom furo, Discordka kusoo bixi. Saa idin shoo kaleeto, waxyaaba ko iska bedela waxa waaye coin 200,000 oo market cap ka hooseeya dhif iyo naadir weeye, ilaa dee aan dhihi karo mataqaana Trump intuu yimaado coin soo saara mooyaane, la geli maayo. Kabacdi waxaa imaadaa mxcrypto.net baa imaadaa. Sheyga koowaad aan eego waa maxay? Waxyaabaha ugu weyn aan u baahanahay waxa waaye, waxaa u baahanahay kow, coinku lacag ay soo gelayso. Meesha koowaad ee isha igaga dhacdo waxa waaye smart money net flow. Dadka whalesku maxay iibsadeen, maxay aruursanayaan aanan ogeyn. Maxaa yeelay xagga markaan imaado, saaxiib, madaxa haddaan la galo, saaxiib, madax madax haddaan la galo, waxaan kasoo baxaya anoo wareersan baa kasoo baxaya, been kuu sheegi maayo. Marka waxaa u baahanaya ugu yaraan wuxuun inaa haysto, shortlist inaa haysto. Saaka markaan soo kaco waxaan arkay Wojak waxaa soo gashay, saaxiib, 7,000 baa soo gashay. Rosina waxaa soo gashay 8,000 baa soo gashay. Rosi aan eego, okay, maxaa iga dambeeyey? Rosi $8,000 baa soo gashay oo whaleskii iibsanayaan. Rosi 1.3 million market cap imanaysaa. Okay, waa yani ilaa iyo maybe signalka meelaha kana ku aragna umalaya, ma hubo. Ya coinkan wuu tegay, ma garatay? Waxbaa yimaaday. Okay, Wojak aan eegno. Wojak se 7,000 baa soo gashay. And Wojak meel yani, okay, Wojak, okay, chartiyada macquulka uu ka mid yahay. Okay, hoosuu yimaaday ya bambiga kan whaleska bambi garanaya, maybe xaggana ku aruursanaya. Saaxib, Wojak wixii ku jiri doonaa watchlist ku jirna, watchlistga lagu daraa, saaxib, beri kama la eegaya. Kadib shayga keeta u baahanaya waxa waaye inaan ogaado, markaan xaggaan imaado, labadan waa arkay, fursad hadda igama banaana, ma garatay, aan ku trade garan karo, laakiin watchlist siga Wojak oo kaleeto. Shayga kaleeto aan sameeyaan ku sheegaya, waxaa imaanayaa qaybta whale activity. Whale activity intaan u gudbin, isla website-kan oo kasii fiican, ka feature fiican, anaga dib muuqaal uga sharxi doona. Google Play Store kala soo deg, MX Crypto AI ayaa ku qoran, saaxiib. Sawiro noocan ku leeyahay. Google Play Store markaa ku qorto, wuu kuu soo degaa, saaxiib. Notification aa kuu soo dhacayo, whalesku maxay iibsanayaan, kaaliska arg waaye, adiga arki doona. Marka xaggan aad timaado, meesha kaleeto aan eego waxa waye whale activity. So whale activity-ga filter buu leeyahay 24-ta saac. Dee marka koowaad waa inaad eego 24-kii saac ugu dambeeya maxaa suuqa ka dhacay. Haddii aanan nin waalan aanan ahayn, 24-ka saaca ka bilaaba, 6 saaca ku xijiya, halka saacan ku xijiya. Marka 24-ka saaca aan isla eegno, 24-ka saaca aan isla eegno, meesha ugu muhiimsan baa kutusinaya. So net inflow waxa waaye dadka suuqa dhaqaajiya markay wax iibiyeen iyo markay wax gateen iyo markay wax iibiyeen, marka la kala jaro maxaa soo baxaysa? Yani dadkan waxa waaye wax badan ay iibinayaan. Markay negative ka tahay waxa waaye suuqa lacag baa ka baxaysa. Markay cagaarka tahayna dee suuqa lacag baa soo gelaysa. Isku faahfaahsan markaan rabna xaggan aan gelayna, whale activity aan gelayna. So whale activity markaan galno, shay kaleeto aan eegaan ku tusinaya. Marka aniga ahaan waxaa u baahanahay, saa idiin sheego kaleeto, 200,000 oo market cap Coin dhaqdhaqaaq leh, coin aan lacag aan ka samayn karo. Ujeedkaygu waa maxay? Ujeedkaygu waxa waaye, tusaale kaleeto, xaggan oo kaleeto aan eegno, kaba soo qaado kaleeto, maxaa ka mid ah? Okay, triplet. Triplet lacag badanaa ka baxday, sooma? $13,000 ka baxday. Whales way iibinayaan, laakiin 24-kii saac ugu dambeysay 31% kor ay samaysay. Coinka dhaqdhaqaaq weynu sameeyey. Okay, markuu kor ka badan sameeyay, qasbiyan whales ku iibinaya, lacagtooda la baxay. Marka qaabka aan u shaqeeyan kusinay triplet oo kaleeto aan nimaadno. Triplet haddaa xasuustaan, dadku horeeyo trade garaynaya ahayn. Marka aniga sheyga waxyaabaha u baahnaa ku tusinaya, waxaan u baahanahay, saaxib, chart la trade garan karo. So chartiga markaa aragto, maxaa kusoo baxay? Yani waa wax normal, wax la predict garan karo wey. Higher high aan sameynaa, cirka aadnay, waa soo noqonay, accumulation, cirka aadnay, waa soo noqonay, lacagaa meeshii ku jirta waaye. Marka ani ahaan waxaan sameynaya waxa waaye, inkastoo tan ay late tahay, haddii meel fiican maybe hadhowda ay timaado, in aan isku dayo inaan la raaco 20%. So 20%, 50% ani iga badan, ma garatay? Wixii intaa ka dambeeya Ilaah baa og, ma garatay? Ilaah waa wuxuu wax kaleeto noo yimaado wey, ma garatay? Oo lahaynayo dee see kugu tilmaamay. Laakiin ujeedkana koowaad waxa weeye 20%, 50% maalin gudaheed ma ku samayn kartaa coin, ma ku samayn kartaa? Ujeedka ugu weyn waa taa waaye. Marka chart noocan oo kaleetaan waan rabaa, coin noocan oo kaleetaan waan rabaa aan trade garin karo. Coin waxaa u baahanahay, see kugu tilmaamaa? Kaba soo qaado kaleeto, ani ahaan, Maxamed ahaan, waxaa u baahanahay, bini aadan baa tahay, waxaa u baahan tahay wax cabiro. Cabiro maxaan ka wadaa? Inaad chart aad timaado, aad tirahdo, "Okay, coinkan kaba soo qaado kaleeto." Tusaale oo kaleeto, haddii aan xaggan oo kaleeto imaana, laga yaaba coinkan aan ma aqaan bullish muu sii noqonaya, maana horta hadaa idiin sheego. Laakiin let's say caagan waxay ahayd structureka horeeto ahayd, waan jebinay mogta, volume badanaa ku jebinay. Marka maskaxda waxaa kusoo dhacaysa 100% hadda ma hanuuba, laakiin maybe xaggan wax yar ka gol, stop loss xaggaa kaga xiro, isku day in mar kaleeto ay push karayaan inaad lacagaa la raacdo. Marka sidaas baa fikirkayga kusoo bixinayd oo 20% ka qaado. Coininka dhanna sidaasna sameeyaan. Waxaan u baahanahay maalintii in aan 20% ka baxo. Sidoo kale asxaabta, haddii aadan Twitterkii aadan soo follow gareyn, aadana waxaa u baahanahay, waxaan u malaynayaa suuqa maad rabto inaad la socoto, lacag inaad ka samayso. Twitterkayga isku magacaa igu qoran, waa soo raaci kartaa. Kadib markaa inta aan sameeyo, asxaabta, intaana u gudbin MX Crypto, waxyaaba badan aan iska bedelay. So sidaad la socotaan, waxaa jirta in aa aragteen in keeto. So waxyaabaha kanaa jira, kan baa lahayn mujeda. So community kanaa jirtay. So community kan saa ujeedaan oo kaleeto, waxaa ku jirta like waxyaaba badanaa ku jirta, koorsooyin, market structure book aan sameeyey, Discord tradingka. So maadaama tools badan aan soo kordhinay, so sida keliya aad hadda ugu soo biiri karto waxa waye toolska qayb ka mid inaad yani membership aad ka gato. So toolska markaad iibsato, like probably automatically wuu kuu furmayaa, yani wax walbana ka helaysaa. Keliyana waxay anfacaysaa haddii aad qof raadinaya signal aad tahay, haddii aad qof raadinaya aad tahay meel iskuul wax ka barto. Iskuul waxaan ka wadaa qof mataqaana maantana wax loo dhigayo. Ani ahaan community ku anfacaysa maaha. Keliya haddii aad rabto qof trader ah, koorsooyinka setupska iyo bugaagta dad ka badan ay sameeyaan, xataa aniga maaha, dad badan baa sameeyey, aad rabto inaad ka faa'iidaysato, live training badan aad la qaadato, dad aad mataqaanaa aqoontooda aad ka faa'iidaysato, aadna aqoon aad kusoo kordhiso, waa community aad ka faa'iidayso. Siiba marka toolskayga aad iibsato, gadaal baa kusoo hadli doonaa. So marka intaa marka aad sameeyo, haddii aad rabto community inaad kusoo biirto, so website-kan imo, qaybtan upgrade to pro muujida ku dhufo. Marka aad ku dhufato, tusaale oo kaleeto, like 3 berioo trial ay leeyihiin, tijaabo ah. Yani micnaheedu waxa waye credit cardka cidna lacag kala biximay 3 beri gudahood, waa cancel kartaa. Xagga marka aad timaado, so automatically like credit cardka waxyaabaha markaa geliso, start trial markaa tiraa, wax walbay kuu furmayaan. Markii ay kuu furmaan, waxyaabo badanaa kuu soo bixi doona, aan ku tusi doono feature badan. Applicationka wuxuu leeyahay notification uu leeyahay. Gadaal marka aad soo dhegsato, adiga arki doona notification. Yani see kugu tilmaamaa, dhaqaaq kasta oo baxa waxaa kaaga soo bixi doona, see kugu tilmaama, notification aa kusoo dhici doona. Iyo dee community oo kuu furmaysa, anaga mataqaana aad nagu soo biirayso. Marka intaa maxaad ka helaysaa? Kaba soo qaado karto, waxyaabo badan oo free ah jira. Wax ka jiro dheeraadka waxa weeye in aad dee backtesting inaad samayn karto, inaad practice aad samayn karto. Tusaale kaleeto, Pigeon marka aad timaado, qaabka aan wax ku bartan ku tusinaya. So play marka aad tiraahdo, waxaad ku cayaaraysaa chartiyo horeeto u dhacay si aad istiraatiijiyadaada aad u tijaabiso. Hadda Pigeon oo kaleeto waa replay waaye. Yani wixii marka aad mataqaana toolska aad iibsato, waxaa noqonaysaa ko okay, wixii uu ku dagaalami lahaa qof haysta dee suuqii xog kasta la socda. Tusaale kaleeto, waxyaabaha kaleeto kamida kuu furmi doona waxaa kamid ah qaybtan Ask AI-ga. Marka aad gasho, Lug kasta ay whalesku dhaqaajinayaan, insight kasta, xog kasta, yani AI ka caawinaya. Adnana si khaasan ku caawinayna, AI waxyaaba badan uu ka caawin doonaa iyo feature kasta oo beri aan kusoo dari karno. Marka asxaabta, qofkii xiiseynaya wuu kusoo biiri karaa. Marka aan intaa uga baxo, waxyaabahan sameeyo kaleeto ku tusin doonaa. So xagga marka aan imaano, qaybtan whale track markaan imaano, saa kuu sheego kaleeto, wuxuu iga caawiyaa waxa weeye inaan wax doorto. Yani qof kastana hadda uu u furan yahay. Meesha kaleeto aan eegaan ku tusinaya. Meesha kaleeto aan eego waxa waaye token inflowga iyo outflowga. Subaxii markaa soo kaco, waxaa u baahnahay xaggan inaan eego, sax. Aagan waa inaan isha aan ku qabto, saxib, waa in aan eego lacagtu xaggee ka baxaysaa, lacagtu xaggee aadaysaa. Haddii aanan inta aanan eegi karin suuqa dalaq aan dhaho, waxaa laga yaabaa coin dadku ay iibinayaan, sida mataqaanaa triplet oo kaleeto. Hadda triplet oo kaleeto 24-kii saac ugu dambeysay $13,000 ka baxday. Waa kii aan eegayna inaad dalaq ala tiraahdo, waa dhudi coinkii inta uu mataqaanaa soo yaaco, mataqaanaa uu dhulka u yimaado, kabacdi meesha lacagteeda ku weedo. Meesha kaleeto aan aad ku eego waxa waaye xagga marka aad timaado, in aragteen in kaleeto maaqan. Xagga marka aad timaado, waxaa arkaysaa sectionkan baa arkaysaa. So newsku waa muhiim, laakiin ani ahaan, Maxamed ahaan, aadan u eegaa, laakiin meesha kaleeto aan aad ku eegaan ku tusinaya xaggan, maadaama ay news gaara ay tahay, like automatically like Soomaaliya ku qoran yahay, aada uga faa'iido. Meesha aan aad ku eegaan ku tusinaya daily recap. Aniga dadka waxa ahay ma jecli waxyaabaha dhaadheer in akhriyo. Runta hadda idin sheego, ani wax dheer haddaa iisoo dirto weliga akhrin maayo. Maas kooban haddaa iisoo dirto kama akhrinaya. Marka daily recapka waxay iga caawisan ku tusinaya, saaxiib, 6dii saac ugu dambeysa maxaa suuqa ka dhacay. Hal war maaha, yani 6dii saaca ugu dambeysa wararkii oo dhan marka la isku soo koobo, saaxiib, suuqa maxaa ka dhacay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxa waye bangiyada Maraykanka waxyaabaha iyo waxa. So tan waxay iga caawisaa, saaxiib, inaan update aan noqday anigoo aan news kasta aan akhrin, inaan la socdo 6dii saac ugu dambeysay maxaa suuqa ka dhacay. So tan waxay la socotaa, maxaa la jira, update kasta way la socotaa. Aniga ahaana waxay dhigtaa update bay dhigtaa si aanan lacagteeda aanan u qasan.